Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku amray safiirkeeda Lubnaan u fadhiya magaalada Riyaad inuu si degdeg ah dalkaasi uga baxo, waxayna sidoo kale u yeedheen safiirkooda u jooga Bayruut. Tallaabadan ayaa muujinaysa inuu sii xoogaysanayo khilaafka diblomaasiyadeed ee sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal ee ay xulafada ahaan jireen. Jaamacadda Carabta ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xidhiidhka sii xumaanaya ee u dhexeeya Lubnaan iyo dalalka Khaliijka. Xogayaheeda guud ayaa intaasi ku daray inuu ka kalsoon yahay hoggaanka Lubnaan uu qaadi doono tallaabooyin lagama maarmaan ah oo lagu hagaajinayo xaaladda. Waxaanu ka codsaday dalalka Khaliijka inay ka fiirsadaan tallaabooyinka ay qaadeen oo ay ka fogaadaan cawaaqib xumo dhaqaale oo Lubnaan ah. Sacuudi Carabiya ayaa ku amray safiirka Lubnaan inuu ka baxo, waxaana ugu yeedhay ergeygeeda Bayruut kadib markii wasiirka Lubnaan uu hadallo dhaleecayn ah ka jeediyey doorka boqortooyada ee dagaalka Yemen. Birmingham ayaa sidoo kalena codsatay safiirka Lubnaan inuu ka baxo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.